Haddii aynu ku bilowno, waxaa maalinkii labaad si sharci darra ah dowladda Soomaaliya ugu xihan weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacaddan Kulmiye, kaas oo habeen ka hor gurigiisa ay ka wateen ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya kadib markii ay gurigiisa xoog ugu galeen. Waxaana uu u xihan yahay nabadsugidda Soomaaliya in ka badan 24 saacadood oo sharci darro ku ah ama khilaafsan marka loo eego sharciga dalka. Dhanka kale, qoyska weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa sheegay in loo diiday in ay la kulmaan weriyaha, waxayna dalab u direen madaxda ugu sarreysa dowladda. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobay.
Waxaa maalintii labaad si sharci darro ah dowladda Soomaaliya ugu xiran weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye, kaas oo habeen ka hor ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xoog ugala baxeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa xilligii ay tegayeen guriga weriyaha waxay ahayd wakhti dambe oo habeen ah, iyaga oona xoog ku jebiyey albaabka gurigiisa. Waxaana xusid mudan in wakhtigaasi ay guriga ku sugnaayeen reer uu Cabdulaahi Kulmiye indho u yahay oo ka kooban 8 carruur ah oo midka ugu weyn uu 12 jir yahay iyo hooyadiis oo xanuunsan daana ah. Waxaana qoyskaasi ay maalintii labaad ay dhibano u yihiin dowladda Soomaaliya. Hooyo Maka Siyaad Cariif oo habaryar u ah Cabdulaahi Kulmiye ayaa KNN u sheegtay inay tagtay goobta lagu hayo weriyaha, loona diiday in xitaa la tuso, iyada oona hadalkeeda sii raacisay in madaxda ugu sarreysa dowladda looga fadhiyo inay ka jawaabaan dhibaatada xooggan ee waqti xaadirkan ay wajahayaan carruurta uu hooyada iyo aabbaha uu u ahaa.
Aniga waxaa la yidhaha Makasiyaad Cariif Cabdulaahi Kulmiye, waxaan ahan habaryartiis hooyadiis la dhalatay. Xiriga xabsiga uu ku xiran yahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow maalintii labaad aad iyo aadaan uga xumahay, waana looga fadhiyaa dowladdu inay ninkaas aan dembiga lahayn inay soo deeyaan ayaan uga fadhinaa. Lama kulmin, waana iridii saddexaad aan gudbi waayey, cid lala kulansiinayo male oon maamulka idaacadda ahayna soco aa la yidhi, waana soo laabtay. Mana arag wax mas-uul adaga oo aan kala hadlo ama wax nagala hadla oo noo yimaado ma arag. Maxay ahaatay inuu wiilka 8 saac oo habeennimo hooyadiisoo 80 jira iyo ilmo rajaa uu labarta ku hayay in 8 saac oo habeennimo laga jiitay wiil. Aniga waxaan maqli jiray habeenkii 8 saac wax soo dhaca, gasadii waraabaa u soo dhacay oo naf kala baxaan maqli jiray. Dowla habeenkii soo dhacaydoo dad la baxayda weligay maaragan ugu tan ka hor. Hooyadii iyo carruurtii haddii la yidhi hooyadaa waa la dilaa, ilmihiina la yidhi aabbihiin waa la dilaa, hooyadiina la yidhi wiilkaaga waa la dilaa, sokor iyo dhiikarna ay qabto, waa iska xanuunsatay. Ilmihiina waxaa jira weli qaar aan ciish xalaala uusan ka deganin oo aabbahay aawa ku ooyaya oo afka wax u geli jiray oon hooyo lahayn oo rajaa 8 cunug oo rajaa oo 12 jir weyn yahay ayuu labarta ku haya uga shaqaynaya meeshaas bariiskooda. Aniga haddeeraan safar ka soo galay, gobolaan ka imid, daan imidna waxaan u imid duqdi waayeeshahayd oo xanuunsan, carruurtii oo isdhex yaalla, wax daryeelaya dadnimo aan haysan. Dowladda waxaan uga fadhinaa dadkii ay dhibaateeyeen oy ka hoos jiideen waayeelkii wiilkeeda ay ka hoos jiideen daawadeedii iyo wiilkii inay sharuud la'aan ku soo deeyaan ayaan dowladda uga fadhinaa. Carruurtuna wax daryeela ma haystaan, dad la jooga male oon waayeeshaas ahayn. Aabbahooda ha loo soo daayo hadday dowladduna haysato. Haddii dad shaksiyana haystana ha caddaystaano waxay nagu haystaan waa ka garbaxaynaa.
Qaar ka mid ah carruurta uu dhalay weriye Cabdulaahi Kulmiye habeen madowna dhexdooda lagala baxay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in aabahood ay sii deyso.
Gabtijilooca loo xiray.
Dadka jira yaa xiray?
Askariya.
Askari ma xireen? Hay, maxaa codsanaysaa hadda?
Haa, inaan soo daayo.
In soo daayo. Aabba muxuu idiin samayn jiray?
Yah.
Aabba muxuu idiin samayn jiray?
Shaqa iskuulaan la gey jiray.
Haye.
Iyo dugsi.
Oo idin geyn jiray.
Aabbaha dadka dirco abdiliga abdi.
Cabsi maa dareentay?
Haa.
Hay, maxaa codsanaya hadda?
Inaan soo daayo.
In la soo daayo maa codsanaya?
Waa Ibraahim Cabdullaahi Kulmiye. Xalay habeen horeed aan koo iska jijiifna ayaa aabahey lagu imaaday gurigiis. Markaas ayaa guriga cabaar lagu heeyay, markaas ayuu soo jibiyeen, markaas ayay qori soo baxsar u celiyeen, markaas soo baxdheen. Cabsi aad iyo aad u badan ayaa dareen. Marka dowladda waxaa ku codsanaya inay soo daayaan aabaheena uuna shaqaduuna jeey jiray, shaqadoo aad markaas madrasadana wuuna gey jiray.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa loo haystaa waraysi uu dhowaan la yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Soomaaliya, iyada oona xarigiisa si weyn ay u cambaareeyeen siyaasiyiin badankooda xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo midda haatan jirta, iyada oona sidoo kale ay si weyn u cambaareeyeen ururada u dooda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta idaacadda Kulmiye oo weriyuhu uu si sharci darrada ah uga xiran yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan saxiixay xeerka saxaafadda, waxaana xeerkaasi ku jiray in saxafiga aan la xidhi karin iyada oo aan loo hayn warqad lagu soo xirayo.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xigmad ururiyaanahay, xokayntii warkaanahay.
Isla wararka ku saabsan wariyaheena ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo siyaasiyiin kale ayaa si kulul uga hadlay sida maalintii labaad si sharci darro ah uu u xiran yahay wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ka tirsan KNN. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin, xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa.
Xilli maalintii labaad dowladda Soomaaliya uu u xiran yahay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa waxa ay soo taraya baaqa ka soo baxaya siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dalbaday madaxda dowladda in xabsiga laga sii daayo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ciidanka nabad sugidda u xireen waraysi uu ka qaaday ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tibaaxay in ku tagrifalka awoodda ay tahay dulmi, taasna ay horseed u tahay qaranjabka aan weli kasoo kabsan la'nahay. Sidoo kale waxaa xariggaasi si kulul u cambaareeyey wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in xorriyad kaxayuubinta muwaadin Soomaaliyeed uu xeer uga yaalay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xirfadle xirfadiisa lagu xidho inay tahay xaaraan, uusanna jirin xeer bannaynaya mid diidaya mooye. Waxa uu carabaabay in dhaqanka dowladnimada inay ka mid tahay in xeerka la raaco lana dabaqo. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu geesta kala sheegay in muwaadin Soomaaliyeed in gurigiisa loo dhaco inay tahay dhaqan lagu yaqaano jabhadaynta. Geesta kale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa si adag u cambaariyey xarigga loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan Radio Kulmiye. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in Cabdulaahi Kulmiye dib loogu celiyo xorriyaddiisa lana caddeeyo haddii uu jiro dembi uu galay wariyuhu. Waxauna dowladda federaalka ugu baaqay in ay ka fogaato carqaladaynta iyo caburinta wariyaasha. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure ayaa tilmaamay in wariyuhu uu xaq u leeyahay inuu waraysto cid kastoo ka mida bulshada.
Wax sharciya oo diidaya in Xaaji Abuukar Cumar Cadaan la waraystaa ma jiraan. Xaaji Abuukar waa nin ganacsadaha oo caanka ah magaaladan. Haddii Alla kure, wariyuhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu waraysto ganacsade, inuu waraysto dadweynaha dariiqa maraaya waraysto, inuu mucaarad waraysto, inuu muxaafid waraysto, cid kasta inuu waraysto xaq uu leeyahay. Marka Cabdulaahi Kulmiye wuxuu ahay weriye ka shaqeeya warbaahin madax bannaan oo xoro u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ka dhex jira iyo waxay aaminsan yihiin intaba inuu soo bandhaan dhigo. Marka ma garanayo sharci u diidaya haddii Alla kuri Cabdulaahi Kulmiye inuu waraysto Xaaji Abuukar. Waxaan ognahay haddii Alla kuri saxaafadda Soomaaliya dhibaatooyin badanay soo martay, dilay soo martay, xarigay soo martay, cagajuglaynay soo martay, caburisay soo martay, welina waa ay ku jirtaa, haddana ma aysan aamusin intaas. Marka insha Allahu haddii Alla ku roon yahay, inta Soomaaliya jirto waa jiri doontaa saxaafadda Soomaaliya. Maantana ma joogtaba xilligii idaacadaha afka la qaban jirayo, dee qof walba uu mobilka uu gacanta ku sitaa warbaahin u ah. Marka xilligii wax la caburin jiray in lasoo dhaafayaan aaminsana. Anigu ma rabo haddii Alla kuu roon yahay sidii nin dambiila waxaan codsanayaa in la sii daayo inaan idhaah. Waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, maxkamadna ha la horgeeyo haddii dembi lagu hayo. Haddii aan dembi lagu hayn waa lagu xadgudbay. Haddii Alla kuu roon yahay hana la sii daayo, xorriyaddiisa ha la siiyo, hana laga magdhabo gafkii loo geystay.
Guud ahaan ururada saxaafadda, siyaasiyiinta iyo qoyska wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa dowladda ka dalbaday in xorriyaddiisa la siiyo wariye Cabdulaahi Kulmiye.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi ku eegayey xarigga sharci darrada ah oo maalintii labaad u xiran yahay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo KN ka tirsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay afduubka loo geysanayo carruurta iyo haweenka, gaar ahaan kuwa da'doodu ay yar tahay. Warbixin arrimahaasi ka hadleysa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata shacabka ku nool gobolka Banaadir waa amni darro xoog leh oo isugu jirta weerarada Al-Shabaab, dilka joogtada ah, kufsiga, afduubka iyo xatooyada carruurta. Koox hubaysan oo aan la aqoon waxa ay yihiin ayaa qaaday tallaabooyin isxigxigay.
Oo isugu jira afduub, kufsi iyo dhac joogto ah, waxaana si siman u wajahaya guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Amni darrada ka jirta Muqdisho waxay qarka u saaran tahay in carruurta iyo dumarka aysan ka soo bixin guryaha, waxayna carruurta aad ugu sii yaraanayaan goobaha waxbarashada, halka dumarkan ay cabsi weyn ka qabaan aadista suuqyada. Kooxaha afduubka ka geysta gobolka Banaadir ayaa beegsada gabdhaha ka yar da'da 25 sano iyo carruurta aan qaan gaarin. Dad kala duwan oo aan la hadalna ayaa noo sheegay in carruur iyo dumar laga afduubtay gobolkan lagu soo daaya lacag kumanaan dollar ah, halka qaar kalena iyagoo suuxsan lagu soo tuuray meelo bannaan ah, waxaana korkooda ka muuqda jirdil iyo dhibaatooyin kale. Maryama Cabdikariin Nuur waa 16 sano jir laga afduubtay degmada Hodan, iyadoo ka soo baxday xarun fiisoterabi ah oo ku taala dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer. Waxay iga warantay xaaladeeda iyo sida u dhacay afduubka.
Koy anoo wadada taagan ah liigu shuba biyo.
Waa garta.
Baabuurka anaa furo iska raacay.
Waa garta.
Kadib aniga wax waa arkay, waxna waa maqlay, laakiin ma hadli karin.
Haa, waa garta.
Se ii wadan, ii wadan, ii wadan, mar damba aa xaaloode aadhe war intaa ii wadiin iska hel. Daaqada dhinaceeda gacmaha la aaday, gacanta iga soo qabta saan oo ii maroojiyey, madaxa rarbashiisa iyaa rufte, wax oo bahal dhalo ku jiraan oo inta afka ka furo oo sanka ii saaray.
Waa garta.
Ani dhan mugdi, xaalad mugdiya gale, waxna ma hadli karin, mana dad ma ujeedin, mugdi aniga dhan ku jira cabaar. Gaariyaasha cadcadka inoo ahaay.
Imise qofaa saarnad gaariga?
Laba qof.
Rag iyo dumar maxay kala ahaayeen?
Hal naag oo baabuurka wadaysa iyo nin gadaal ku jira.
Markaa ogaal yeelanaysay oo aad lehed xaggee ii wadaan, markaas xaggee joogtay?
Marka daaqada fiiriya waxaa arkay inay ii dhowdahay meel laami dalcada saarneen, hoos guryaha ka arkay, dhinaca geesna bad waa ka arkay.
Waxaa lagugu shubay biyaha ah iyo waxa kale aad leedahay meel baa inta laga soo bixiya sanka la ii saaray, maxay kuula muuqdeen?
Wallaahi waxse iila muuqdeen baash madax markaa liu dhufta aniga dhan wareero oo baash intoo furo oo sanka ii saaray, wax dhalee ku jira markii sanka lii saaro kadib wax dhan ma ogaaneen.
Ma carfayaan, ma urayaan, wax oo aad ka dareemaysa ma jiraan?
Haa, way urayeen waxa.
Markaa sidee noqonaysaa? Ma wareeraysaa? Ma waxaa kaa lumaya ogaalkii? Ma dhaqdhaqaaqa gabaysaa? Culeys miyaad noqonaysaa? Sidee dareemaysaa markii waxaa sanka laguu saara ama biyaha lagugu shubo?
Wax dhan ma dareemay, laakiin aniga dhan xaaladee mugdiya galaysa inuu baabuurka saadiyo waxaas waa dareemay.
Hibo Maxamed Xasan oo sidoo kale ah 16 sano jir ayaa laga afduubtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir shalay. Ilaa haddana ma jirto cid meel ku sheegta nolol iyo geeri. Shamso Xasan Jaamac oo eeddo u ah Hibo ayaa KN uga warantay afduubka gabadheeda.
Waxaa ka dhacday gabar yaraas saakay waxaa lagu ritay baabuuraa lagu ritay gabadhii. Qofka koleytaba aragta ma lahan, ayadaa hal mar soo wacsantay oo dhahda hooyo hee waa la ii watay, waxaan ku jiraa meel mugdi ah, taleefonkiina way damisay, kabacdina waxa warbixin ma laga helin. Koley hadda laamaha ammaanka iyo CID da iyo meel walba waa tagna, meel walba warbixinta waa dhignay. Koley Ilaahay ha soo saqiro, dhibkaasaa saa ka dhacaya, Ilaahay ayadoo nabad Allaha soo saqiro. Gabadha eedaa waa walaalka ila dhashay dhalay, walaalka Maxamed Xasan Jaamac, Hiba Maxamed Xasan Jaamac aa la dhahaa, cunugta yar oo la watay 16 jir waaye gabarta.
Macalin Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada qur-aanka ayaa sheegay in waalidiin badan ay carruurta dugsiyada keenaan dibna ay ugu celiyaan, halka qaar kale oo carruurta ka mid ah ay macallimiinta dugsiyada u soo wadaan kadibna ay dib ugu celiyaan guryahooda, taasi oo sababtay in wakhti badan oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen ardayda iyo macallimiintuba uu halkaasi ku lumo.
Sida inta badan ba hadeer waalidkiisa u badan yihiinba ardayda hadeer ayagaa dugsiyada keena, iskuullada ayagaa keena, kuwa siida yaryar oo da-aada aadka u yaryar oo aan waxna iska celin karin ama ordi karin ayagaa keena. Marka saas dhibaatooyinkaasaa jiro. Maxaa li awl waagii hore xitaa waktigii la shaqay jiray hadeer lama shaqay karo, cabsi badanaa jirto. Waxaa dhici karta waagii hore in ilmaha oo kale habeenkii macalimiinta qaar ay shaqeeyaan oo sida ilmaha cashirada ula diyaariyaan. Hadda intiiba ma jirto, cabsiyaa jirto. Waxaa ilmihii in galabdheer lasii daayay noqonaya maadaama ay cabsi badan aada u jirto.
Wararka ku saabsan dhaca, dilka iyo afduubka ayaa u muuqda mid ku kooban bulshada oo keliya, maadaama ay waalidiin badan ay sheegeen in ay waayeen meel ay u cabasho tagaan, halka qaar kalena saldhigyadii booliiska oo ay u tageen aysan wax dhaqdhaqaaq ah samaynin. Booliiska Soomaaliya oo aan la xiriirin si aan wax uga weydiino arrintan.
Waxay ka jawaabi waayeen wicitaankeena. Hase yeeshee qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaadan waayay dhibaatadan ayaa dhigay isu soo bax ay uga cabanayaan dhibaatooyinka amni darrada ah ee ka jira gobolka Banaadir. Afduubka Muqdisho ayaa ka dhaca inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dadka la afduubta la geeyaa goob ka baxsan magaalada. Qaar ka mid a khubarada amniga ayaa sheegay in dadka la afduubto la siiyo daroogo ka awood badan ama wax kale oo si degdeg ah qofka ogaalkiisa u qaadi kara. Dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa ka hooseeya waxay hadda ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo wakhtiga kala guurka ah ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhankiisa la daalaa dhacayaa fulinta heshiiskii cadaadiska badan ku yimid ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, halka ra'iisul wasaare Rooble ilaa hadda uusan soo dhisin golihiisa wasiirada.
Dhanka kalena, Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay laga afduubtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmadaas oo lasoo xiriiray ehelkeeda ayaa u sheegay in ay hayaan gabadhooda oo shalay magaalada Muqdisho laga afduubtay. Wixii kusoo kordha wararkaas wararkeena soo aadan ayaad ku maqlaysaan haddii alla weydmo. Wararka Jubbaland markaan haddii aan eegno, Jubbaland waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas lagu helay musuq maasuq, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid oo waraysi gaara siinayay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin oo uu sheegay in ay markaa baaritaano kala duwan ay ku wadaan shakhsiyaad ka tirsan hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in baaritaano kala duwan ay xilligan xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland uu ku wado shakhsiyaad ka tirsan hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u badan dhinaca wasaaradaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dadkaasi marka ay baaritaankoodu soo dhammaado xafiiska xeer ilaalinta ay horgeyn doonto maxkamadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Musuq maasuq keligii ma aha lacag la cuno. Marka waxaan hayno dukumentiya qaldan baan haynaa oo si qaldan loo isticmaalay oo si qaldan loo sameeyey. Maxaan haynaa, maxaa la yidhahdaa, wax fara badan baan baaritaankaas noocaasa wadnaa. Laakiin corruptionku ama musuq maasuqu wuxuu ka imaan karaa habkii lagu talagalay inaad maxaa la yidhahdaa aad isticmaali aad mari weydo. Waxaa kaleeto kamid ah hantida dowladda oo aad gacanta ku hayso, haddaad wasiir tahay, haddaad maxaa la yidhahdaa mas-uul kaleba tahay, si qaldan u isticmaasho. Waxyaalaha corruptionka kamid ah waxaa kamid ah haddii aan wasaarad joogo ama xafiis joogo ama waxa doonta noqdo ama waxa doona aan hayo, xafiis dowladeed joogo oo xafiis, waxyaalaha muhiimka ah ee dadkana inay fahmaan ay muhiim tahay waxaa ka mid ah haddii uu mashruucu wasaaraddeeda ama xafiiskeeda mashruuc u helo ama cid caawiso, hay-adaha caalamiga ha caawiyaano iyo ama si doonta kusoo gala mashruucaasi, mashruucaas waxaa la diidayaa in xafiiska aad ugu faa'iidaysato. Kiisaskaas laba qaybood ba isugu jiraan. Qaybna baaritaan baa lagu wadaa, baaritaanka dhexda maraayo weli lama soo gabagabeyn. Xafiisku waa markuu baaritaanka soo gabagabeeyo maxkamaddu gudbiyaa. Qaarna baaritaankooda waa la soo gabagabeeyo, maxkamaday horyaalaan, awoodda le baa loo gudbiyey. Waxaa la sugayaa mudeynta maxkamadda. Mar alla marka ay mudaysana xafiisku wuu tagayaa, wuxuu soo bandhigayaa caddeemaha uu hayo, wuxuuna sameynayaa awoodiisa ah oo sharci uu adeegsanaya ku oogista maxaa dacwadda. Marka qaybna gacanta ku hayna baaritaankeeda wadna, qaybna maxkamadda u gudbina. Mudeynta waqtiga kiiska la dhegaysanayo unbaa dhiman.
Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey baaritaano kala duwan oo xafiiska xeer ilaalinta ku waday hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo markaa looga hortegayo musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey koontaroolo cusub oo la dhigay wadooyinka laga soo galo magaalada tan Muqdisho. Dhanka kale, isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
5 maalin kadib, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay waddooyinka ay geeyeen dhagaxaanta oo ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in aad loo adkeeyey ilaa 15 isgoos oo ku teedsan waddada warshadaha, islamarkaana loogu dallan yahay sugidda amniga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in shacabka loo sameeyey waddooyin lagu baaro gawaarida ay wataan. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay sababta ay u fureen waddooyinka qaar, isagoona sheegay inay culayska ka yaraynayaan shacabka qaybihiisa kala duwan oo in muddaha ku dhibanaa xirnaanshaha waddooyinkaasi.
Dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsanay iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle. Heliwaa waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha. Yaaqshid waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaroo la eego keliya mooye, hal waddo oo xidhan oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xidhani hadda ma jirto. Laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconayaa.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah talisyada magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyaha saldhigga degmada Shibis, waxaana xilkaasi loo magacaabay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis Axmed Baashaan. Sidoo kale taliyaha qaybta bari ayaa loo magacaabay Gaashaanle Mahad Karow oo horey u ahaan jiray taliyaha Weliyow Cadde, waxaana xilka laga qaaday Gaashaanle Khaliif. Isbeddelkan cusub ee taliyaha booliiska Soomaaliya ku sameeyey qayb ka mid ah talisyada magaalada Muqdisho ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo waddooyinka qaar la furay qaarna la xiray, sidoo kalena isbeddel lagu sameeyey dhagaxaantii yaalay waddooyinka Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay gabar saddex carruura haysatay oo lagu dilay magaalada Burco. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay maanta dil dhowaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer lagu geystay gabar lagu magacaabi jiray Ugbaada Cali, taasi oo haysatay saddex carruura. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adaha garsoorka faray in hawsha baaritaanka la dedejiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciddii dilkaasi geysatay sharciga la marsiiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay faragelina ku hayaan kiisaska maxkamadaha ka jira, waxaana uu xusay in arrintaasi marka ay isaga soo gaadho uu si deg dega loo fulin doono.
Dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba ruxinta lagu darana, aad iyo aad baan u tacsiyana, waanu ka xunahay oo tacsi qamaan soo diraya Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesu marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadam aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciyan loo daaya, maxkamadaha soo dejiya, markuu soo gaadhan ballan waxaan qaadaya in hore laga fuliyo.
Hadalkan ayuu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka sheegay xalfad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dhaqaalaha Shiinaha ayaa ka soo kabanaya xanuunka safmarka ee COVID-19, sida laga soo xigtay xogtii ugu dambeysay oo ay dowladdu soo saarto. Dhaqaalaha dalkaas oo ah kan labaad ee ugu dhaqaalaha roon dunida ayaa kor u kacay 4.9% intii u dhexeysay bilihii Julaay ilaa iyo Sebteembar marka loo barbardhigo isla xilligan oo kale sannadkii hore. Si kastaba, tiradan ayaa ka hooseysa 5.2% oo ay filayeen dadka dhaqaalayahanka ah ee waddankaasi ku sugan. 3dii bilood ee ugu horreysay sannadkan, dhaqaalaha Shiinaha ayaa hoos u dhacay 6.8% kadib markii ay xirmeen warshadaha wax soo saar kale ee waddankaasi ku yaala. Waana markii ugu horreysay uu sidaas u wiiqmo dhaqaalaha Shiinaha tan iyo intii uu bilowday diiwaangelinta sannadkii 1992dii. Dowladda Shiinaha ayaa sannadkan ku dhawaaqday tallaabooyin wax looga qabanayo dhaqaalaha dalkaas ee uu saameynta adag ku reebay xanuunka coronavirus.